شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan wax ka odhan doonaa mowduucaasi ah almar'a fi qur'aani alkariim. Ma jecli amase ma ihi dadka jecel had iyo goor inuu kala qaado dadka muslimiinta ah bisababi jinsihim, oo marna dumar laga warramo marna rag laga warramo, waayo qur-aanka inta ugu badan ee aragteen siyaqa way wada wadaagaan, wax qurana alla wada faray rag iyo dumarba, oo ah inay Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala keligii. Laakiin waxaan mowduuca u qaatay wuxuu yahay inaan maanta tusaalaha dhammaantii ka dhigo gabadh, oo wax allaaliya waxaan tusaale bixinayo uu ku koobnaado gabadhoo qura. Awalan waxaynu naqaanaa adduunka waxyaabaha loo joogo ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamay inay ka mid tahay in layna itixaamo. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur. Suuratu Tabaarak aayaadkaasi labadaee ugu horeeya Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa boqortooyadu dhammaantii inay gacantiisa ku jirto. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala inoo tilmaamayaa geerida iyo nolosha inuu abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala, in layna itixaamo oo laynagu itixaamo adduunka kan, oo la eego qof waliba wuxuu kasbado iyo wuxuu geysto. Maadaama imtixaan dadka la gelinayo oo qiyaamahana imtixaankaasi qofku wuxuu keeno lagu abaalmarin doono, oo waxa ka ratibmayaana uu yahay janno iyo naar, qofku inuu janno galo iyo inuu naar galo midkood, waa arrin aada u khatar ah oo habboon qofka mu'minkii inuu wax badan ka fakero. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi maskaxdeenna qura inaguma daynin ee waxyi ayuu inoo soo dejiyey inugu hogaamiyo jidka toosan ee imtixaankaasi lagu liibaanayo. Waxa kale oo kitaabkaasi ama waxyigaa Alle uu soo dejiyey subxaana wa tacaala uu soo raaciyey amhila, tusaalayaal lagu daydo. Matalan Ilaahay ambiyuu soo diray, ambiyadaasi iyagoo cumuuman ay nebiyo ahaayeen mid walba wakhti loo soo diray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala innaga qur-aankeenna si gaara inoogaga warramay. Iyadoo haddaad u fiirsato qisaska nebiyadu, nebi weliba uu tusaale ka yahay cid gaara ama ibtilaa gaara ama imtixaan gaara. Maalan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Ibraahim oo imtixaano gaara la mariyey. Waxaa laynoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Ayuub oo maalan xanuun lagu itixaamay. Waxaa laynoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Dhannuun oo lagu itixaamay mushkilaad ay ka mid tahay inuu tago oo baddu nimiriliqo oo mashaakil uu la kulmo. Waxaa qur-aanku inoo tilmaamayaa nebi lagu itixaamay Fircoon oo dictator ah oo la yidhi dadka xoree. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu qur-aanka inoogu tilmaamayaa ambiyo lagu itixaamay boqortooyo iyo maal iyo xoolo, Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan. Dhammaanteed waxaasoo dhamma waa wada imtixaan. Laakiin su-aala baa laga yaabaa inaa in badan isweydiisaan, ambiyadu rag bay ahayde, sidee baa dumarku tusaale u helayaan markaa? Ambiyadu saa qur-aanku uu ka warramaya rag bay ahaayeen, dumarka maxaa u tusaale ah? Waxaan leenahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala amhiladooda qur-aanku inoogu sheegay. Ciddii tusmada ahayd ama exambleka ahayd ama mithaalka ahayd ee gabadha mu'minadahi ay wax kaga dayan lahaydna oo dumarana Ilaahay qur-aanku ku tilmaamay. Waxa aan markaa isku dayayaa wuxuu yahay mowduucan aan leeyahay almar'a fi lqur'aan inaan ka warramo tilmaamta gabadha ama gabdhaha tusaalaha Alla uu ka dhigay ee qur'aanka ku yaalla iyo ibtilaa'aadka kala gedisan ama imtixaanka kala gedisan ee Alla haweenkaasi mariyey iyo kuwii ku guulaystay iyo kuwii ku fashilay labadaba inaan wax ka tilmaamo. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa maalan wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna.
Wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga sheekeeyey nin la yidhaahdo Fircawn. Fircawn waxaa Alla ku tilmaamay inuu boqor ahaa. Waxaa la tilmaamay inuu yahay weliba boqor kibray oo qooqay. Waxaa la tilmaamay boqor inuu yahay qooq intuu dhaafay ilaahnimo sheegtay, oo qooqiisu uu gaadhsiiyey inuu dadka yidhaahda aniga ha lay caabudo, ama uu dadka ugu khudbadeeyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn dadow idiin garan maayo, ama uu ku yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinna korreeya aniga ah. Ninka xadkaa gaadhay ee tolkiina gaalada ahaayeen ayaa Ilaahay wuxuu tusaale inoo siinayaa gabadh mu'minada oo ibtilaaga intaa leeg u babac dhigtay. Waxay ka dhalatay gabadhani bulsho gaalo ah, waxaa qaba nin boqor ah. Boqorku waa nin ilaahnimo sheeganaya. Fikraddaasi boqorku wato iyo dowladda iyo gurigaa boqortooyada gabadhii joogtay baa Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa markaasi intay ka weecatay zawjkeedii iyo usradii gaalada ahayd iyo bulshadii gaalada ahayd inay Ilaahay rumaysay oo ay caddaysatay iimaankeeda oo ay ku mintiday. Waxay tusaale u tahay gabadh kasta oo imtixaan qabsado oo qiyaamaad tidhaahda ninkaygiibaa dee gaal ahaa, gaalaan ku dhex noolaa, kan baan samayn kari waayey. Aasiya kamaad wadci xumayn uma taalla. Aasiya wadcigay ku noolayd iyo mashkiladdii haysatay taadu kama gedisnayn. Idan waa ibtilaa Ilaahay uu gabadhaasi ibtixaamay oo laynoo tilmaamay. Markaa wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu baa la yidhi. Marka tusaala looga dhigay baa la yidhi dadka mu'miniinta ah. Tusaale waxay ugu tahay fii quwati aliimaan, tusaale waxay ugu tahay inaanay caqiidadeeda dhaafsanin manaaficda dunidoo dhan haddii laysu keeno. Ninkii lahaa miyaydaan arkayn waxaan webi hoostayda dareeraya, waxaan boqortooyo haysto, waa boqorradaa taqaaniin ee xabaalahoodii ay yihiin waxyaabaha dunida maanta ugu cajabta badan leh. Ahraamtan Masar ka dhisan waa meelihii ay ugu talagaleen xabaala ay ka dhigtaan. Meelaha dunidu maanta ay ka yaabantay sida loo dhisay, raggii xabaal ugu talagalay inay ka dhigtaan ayay khilaaftay oo ay iimaan ku khilaaftay. Waxay sheegaysaa markaasi inay mithaal u tahay gabadha mu'minadda ee dhabta ah. Aan tusaale kale qaato. Taasi waa gabadh ayay ahayd ka hor tagtay gaalo iyo odaygeediyo gaala iyo dowlad dhan oo gaala is hortaagtay. Waxaa kaloo Alle tusaale inagu siinayaa dumar kale. Waxaa ka mid a bini aadamku waxyaabaha ugu tirada badan leh uu u jabo hunguriga ka mid ah. Hungurigu dadka in badan buu diinta dhaafiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey aakhiru saaca ama wakhtiga dambe inay soo bixi doonaan dad subaxii gaalooba oo gelinka dambe islaama, ama gelinka dambe islaama oo subaxii gaalooba. Yacnii saaka mu'minnimu kuwaa bariistay, laakiin acmaashuu sameeyey baa gaalaysiisay, gelinka dambe waa gaal. Ama saaka gaalnimu kuwaa bariistay, hadhow buu haddana ashahatay, gelinka dambe waa mu'min. Waxyaabuhu ku sifaynaya kuwa waxaa ka mid ahaa inay diintooda dhaafsanayaan in yar oo adduunyo bidhbidhkeeda, xoolo ayaa diinta weydaariyey. Bini aadamku wuxuu ka mid yahay markaa qadiyadda dhaqaaluhu waxyaabaha ugu tirada badan leh macsida keena. Ilaahay markaa tusaale wuxuu inoo siiyey gabadh kale oo muslimada, waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamu Albukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay Maka Oo lamadega ah aan cidi joogin ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imika Maka loo yaqaano, oo lamadegaan ah. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto, qarbad biyaa iyo qarbad timira. Labadaa inood buu wax adduunana wataa. Dabeeto intuu dhigay meeshii ayuu Ibraahim iskaga tegey. Waxaad qiyaastaa hooyo dayacan oo aan odaygeedii la joogin oo la geeyey meel lamadega ah oo aan cidiba degganayn oo cid u dhowo ay og tahay aanay jirin, oo meesha la dhigay aanay baadiya biyotoona oolin, oo iyadu wax adduuna haysata hal qarbad oo biyo ah iyo hal qarbad oo timiri ku jirto, ama laba shay, laba weeloo midna timiri yari ugu jirto, midna biyo ugu jirto. Markay aragtay Ibraahim oo iska tegaya bay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi, Ibraahimow, ayna tadhab wa tatrukuna, xaggaad qabanaysaayoo nagaga tegaysaa bay tidhi. Markay aragtay Ibraahim inuu xidhxidho iska tegey ayaa waxay tidhi, xaggaad intaadna dhigtay aad nagaga tegaysaa? Ma waxaad nagaga tegaysaa bay tidhi waadigan ama dooxadatan alladii laysa fiihi aniisun walaa shay, dooxadan lama degaa ee aan cidiba joogin, ma halkaasaad nagaga tegaysaa bay ku tidhi. Nebi Ibraahim lamuu hadal ee uu iska socday. Kamay hadhinayana way daba socotaa oo ilmihii intay ka timay isagii daba socotaa oo su'aasha ku celcelinaysa. Mar qura muu soo eegin ee uu iska sii u qadaad jeediyo oo iska sii socday. Markii dambey su'aala weydiisay, Allahu amaraka bi haada? Ibraahimow, sidan ma Ilaahay baa ku faray bay tidhi. Intaad halkaana dhigtay inaad iska tagto, ma wax Alla ku farayba? Qaala nacam, haa buu ku yidhi oo Ilaahay baa sida tanna faray. U fiirso gabadha tan siday Ilaahay u rumaysnayd, siday u rumaysnayd in awood dunida oo dhan ugu weyn isaga uu yahay, in wax waliba biyadihi lmulk, wax waliba inuu gacantiisa ku jirto. Dabeete waxay tidhi, idan laa yudayicuna, haddaad Alle nagaga tagtay Allana dayici maayo bay tidhi. Ciddaad nagaga tagtay hadduu Alle yahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma dayacayo. Dabeetana way iska noqotay. Ibraahimna wuu iska tegey. Waa tawakul cala Allah. Waa gabadh tusaale ku ah qofka mu'minkii hadduu Ilaahay rumeeyo oo uu jidkiisa ku toosnaado inuu Ilaahay faraj u furayo. Waa gabadh ay ka muuqato iimaankay Alle ku qabto. Waa gabadh ay ka muuqato markaasi hadduu Nebi Ibraahim sheegay arrintani inay wax xagga Alle ka timi ay tahay, inay Ilaahay u hoggaansan tahay oo aanay ka warwaraynin hunguri. Ibraahim wuu ka tegey. Ibraahim laftiisa Alla itixaamaya oo ilmo aad dhashay iyo haweentaada intaad cidla dhigta ka dhaqaaq, waa imtixaan. Ibraahim waxyaabo badan baa Ilaahay ku itixaamay Nebi Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo wiilkiisii markuu soo kobcay gowrac, waa ilmihii uu dhalay baa la yidhi birta mari. Waxaa ka mid ahaa in dab lagu riday oo dad diin uu sheego dab lagu ridayey. Imtixaanaad badan baa Ilaahay Ibraahim mariyey. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ugaga markhaati kacayaa Nebi Ibraahim wax allaaliya wixii la geliyey imtixaan inuu fuliyey. Laakiin bal haweentiisana aan eegno. Nebi Ibraahim markuu arkay inay noqotay ayuu buur yar ama taaga yar intuu ka dhaadhacay ayuu dabeete istaagay, isagoo Ilaahay baryayoo leh, Ilaahayow reerkaygii waxaan dejiyey waadi lama degaana, rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarc cinda beytika almuxaram. Ilaahu reerkii waxaan dhigay buu leeyay, ama duriyaddaydii waxaan dhigay meel lama dega ah oo beytkaaga xaraamkaa u dhow. Ilaahu waxaan u dhigay inay salaada oogaan, ee waxaad ka yeeshaa quluubta dadka inay xaggooda u soo janjeedhsato. Ilaahu midho ku arsaaq Waxay mudan yihiin inay kuu toobad keenaan, inay kuu shukri naqaan. Gabadhii timirteedii iyo biyaheedii bay iska cabtay, ilmaheediina naaskay nuujisatay. Laakiin muddo markay joogtay baa biyihii dhammaadeen iyo wixii ay haysatay. Dabeetana way harraadday. Markay harraaddayna naaskii wuu gudhay, iyadiiyo ilmihiiba way isla surbacaadeen. Waxay aragtay ilmaheedii yaraydoo laba boglaynaya oo gaajiyo harraadu ku dhan yihiin oo iyana aanay waxba u haynin. Hooyo qiyaas meel cidla ah keligeed joogta oo aan cidnaba haysan iyo ciirsi toona, oo waxay cunto weyday, uu hor yaallana ilmaheediioo gaajo la jiifi karila oo qaylinaya. Waxay isku dayday markaa ugu yaraan bal ilmaha inay ka indhaqarsato oo sidan uu sakaraadaya naftu u haysato aanay sii eegin. Dabeetana way iska socotay. Waxay fuushay buurta Safa loo yaqaano. Safa markay kortay ay cabbaar ku taagnayd ama joogtay, ayay haddana xaggii waadiga dib u soo jalleecday. Cidna way arki weyday. Markay cidna arki weyday ayay sidii qof daallan iyadoo ah iska soo dhaadhacday oo haddana dib u soo noqotay. Dabeetana buurta kale Marwe la yidhaahda ayay gaadhay. Way soo eegtay meeshii, iyana waxba waa arki weyday. Xag iyo xaggaba markay u kacday ee waxba arki weyday bay soo noqotaa. Kolna ilmihii bay xasuusataa, bal soo eeg bay tidhahdaa inuu naftu ka baxo, waa soo roortaa. Kolla buurta kale kortaa, waxay tidhahdaa bal in dad iyo wuxuun aad Alla kuu bixiyo aad aragto. 7 jeer markay meeshii carcarartay ayaa gabadha tan ay soo noqotay. Ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkaasi qaybaha uu rafcinaya, uu nebiga u rafcinaya, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadalika sacyu nnaasi baynahuma. Kaasi buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa sacyiga ay dadku meesha la ordo xajka labada buuroodoo la dhex cararo. Markii ay soo noqotay kadib ayay cod maqasha. Dabeetana iyadii baa isla hadlaysa, waxay tidhi: sah naabalaamuubay iyadii isku leeday, nafteeday la hadlaysaa. Dabeetana uma tasamacat, dhegtay raaraciso, waxay tidhi: bal xoog wax u dhegayso. Cod bay saani markaa u maqashay. Codkiiba waxay ku tidhi markaa: qad asmacta in kaana cindaka khawaahin. Waar lagu maqal bay tidhi haddii aad wax tarayso, codkaaga waan maqlayaa haddii aad wax gargaari karaysa bay ku tidhi. Waa malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Malaggii ayaa markaasi cidhibta ama baalka ku dhuftay meel hoose, dabeetana il biyaa baa ka soo burqatay. Meeshuu ku dhuftay biyihii markay ka soo baxeen ayay bilowday inay biyaha xerayso, xawd dar yar ay u samaysato oo ay sacabka ku dhuuqdo. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Allah ha u naxariisto Ismaaciil hooyadii, low tarakat Zamzama, hadday ka tegi lahayd buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam zamzamkaasi, biyaha Zamzam ha iska socdaane, lakaanat Zamzamu caynan muciina. Waxaa Zamzamku noqon lahaa buu nebigu leeyahay il dareerta oo dadkoo dhamme ay ka cabbi karaan. Waa ceelkan Zamzamka loo yaqaano ee xajka ku yaalla. Gabadhaas baa Ilaahay u soo saaray. Way ka cabtay, markay ka cabtayna way darartay, dabeetana ilmaheedii bay naaska ku duwatay. Malaggii baa haddana la hadlayo, wuxuu ku yidhi: laa takhaafu dayca, inaad luntaan ama dayaca ka baqina buu ku yidhi. Fa inna haada baytullah, halkaas buu yidhi Ilaahay gurigiisiibaa ah oo wiilkanaad dhashee yar ee aad naaska nuujinayso maanta iyo aabbihii baa beydkan dhisi doona, Ilaahayna dadkiisa ma dayaco ayuu malagii ku yidhi. Gabadha tani waxay mithaal u tahay gabadh kasta oo mu'minadoo Ilaahay tala saarata oo aan Ilaahay jidkiisa dhaafsiisanin hunguri. Reeraha maanta Yurub joogaa waxa u badanee la isku dilaa waa adduun, waxa u badanee dadku uu waddankiisii uga tagaa waa adduun, waxa u badanee dadku xumo badan laga yaabo inuu uga dhacaa waa adduun. Laakiin Ilaahay gabadha tan wuxuu tusaale inoogaga dhigayaa inay tusaale qiyaamaha u tahay qof kasta oo dumar ah iyo qof kasta oo nina oo markaasi Ilaahay tala saarta oo Ilaahay awaamirtiisa raaca, Inuu faraj helayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja baa Ilahay yidhi, ciddii Alla ka cabsata. Waayo gabadha tani su-aasha qura ay Nebi Ibraahim weydiisay wuxuu ahaa, ma Ilaahay baa ku faray bay tidhi sidan in la yeelo? Markuu ku yidhi haayo, Ilaahay baa farayna, waxay ku jawaabtay, Ilaahay nama dayacaya hadda mar hadduu Ilaahay sidan yidhi. Dadka mu'minkaa waxaa lagu yaqaanaa waxa weeyaan inuu yidhaahdo shaygan la sheegayaa Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku sugan yahay? Haddii la yidhaahdo markaa haa, inuu yidhaahdo markaa uu fuliyo isagoo rumaysan dhib kasta oo ka timaada inaanu Ilaahay dayacaynin. Gabadhaasi karaamo Alle uu karaameeyey daraaddeed oo loogu talagalay inay gabadha tani taariikh yeelato, oo Ilaahay ugu talagalay inay noqoto maclam ama tilmaam ummadda muslimkii ay tilmaamsato, ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay acmaashay samaynaysay qaar ka mida arkaanta ugu waaweyn ee islaamiga ah baa Ilaahay ka dhigay inuu mid ka mid oo noqdo xajka. Marka dadku xaj tago, meel baa jira la ordo, asacyu bayna Safa waalmarwa. Waxaa loo ordayaa qofka mu'minkaa in dib loo xasuusiyo dadkii Ilaahay rumeeyey ee halkan maray camalkoodii. Yacni waxaynu naqaanaa waxyaabahan loo yaqaano dabaaldegga iyo waxaan la sameeya waxa weeyaan xus la rabo qofka in la xasuusiyo maalintani qiimahay lahayd ama ninkan dhintay qiimuhu dadkan ku lahaa. Islaamku qofka ma xuso inta badan, oo qofku ma aha waxa weyne la xuse, waxa la xusaa acmaashuu qofku geystay. Sidaa daraaddeed baa Islaamku sawirada iyo mithaalada iyo sanamada iyo waxaa la dhiso lama rabo, waayo sanamku maaha qiimaha ee waxaa la rabaa qofkani camalku geystay. Camalkuna waa wax taariikhoo la wariyo oo la qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi camalkeedii iyo kalsooniday Alle ku qabtay si dadka muslimkii taariikhdooda aanay marnaba u ilaabin baa laga dhigay cibaado ka mida cibaadaadka ugu weyne dadka muslimiinta ay sameeyaan oo xaja. Madhabu Shaafici wuxuu qabaa inuu yahay rukni aanu xajkuba asaxaynin haddii laga tago. Madaahibta kale ee culimmaduna waxay qabaan inay waajib tahay, dam lagu kabi karo. Waa masala fiqiya, laakiin waa maclam ama waa tusaale ka mida tusaalayaasha diinta. Wuxuu kaloo yahay ceelkaasi biyuhu ka soo baxeen ee barakaysan ee uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maau zamzami lima shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo ayaa Ilaahay kaaga dhigaya. Biyaha noocaasi waa gabadha tan biyuhu Alla u soo saaray subxaana wa tacaala, waa min karaamaatiha. Waxa uu tusinaya oo tusaale ka yahay dadka mu'miniintii gabadhay ku dayan lahaayeen tay tahay. Tusaale labaad haddaan soo qaato ku saabsan cunnada, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa haweeney Alle bariday oo weydiisatay ilmo khayr qaba in Alla siiyo, oo ilmaha khayr qaba dabeetana ay masaajidka ama macbadka ay Ilaahay dartii ugu nadarto. Ilaahay uu siiyey gabadh. Markay uur yeelatay odaygeedii uu dhintay, dabeetana ay gabadh noqotay. Iyadu wiil bay islahayd buu noqon doonaa, laakiin Ilaahay gabadh buu ka dhigay, gabadh wiilasha ka fiican. Gabadhaasi waatuu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo la dhalo markuu dhasho shaydaan baa gujiya, Maryama iyo inankeedii mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maryamo iyo inankeeda mooyaane qof kasta oo dhasha shaydaan baa gujiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixaynka ku soo arooray. Maryama waxay mithaal u tahay gabadha daacada laasimta. Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdaan hebel karaamaa ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. Marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa ee Qur-aanku karaamo dhacday oo uu ka warramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu Qur-aanku sajilay waxaa ka mida taa Maryama. Maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habaryarteed, riwaayaadka qaarkood say sheegaanna walaasheed, ayaa waxaa qabay Nebiyullaahi Zakariya. Dabeetana Zakariya kafaalo qaadoo koriyey, gurina bay ku kortay. Waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobocday oo ku kortay oo ka shaqaysa.
Meeshii Alle lagu caabudayay, Baytullaahi, ka shaqaysa. Cibaadadeedii markay tiro badatay, xad bay gaadhay. Karaamaadka ka dhacaya Qur-aanku uu sheegaya, uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. Weliba mufasiriintu waxay idhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. Yacni beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. Wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. Marka kulayluhu jooga, Maryamo waxaa loogu yimaadaa, bay idhaahdaan, wixii go'i jiray wakhtiga qabowga. Wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer timeka midhihii go'i jiray. Waa waxaad u cajiiba. Nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Naha Maryamay, xaggaad ka keentay, buu yidhi, arrintan raashinkanuun meesha yaalla xagguu kaaga yimaadaa? Su-aashaa buu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay: "Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaaba." Ilaahay buu ka yimi, bay tidhi. Ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqa xisaableeyey. Gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib Alle u baryo. Nebiyullaahi Zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. Haweentuu qabayna waxba may dhalayne, way gabowday. Odaya islaan gaboobay bay ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Zakariya isagoo nebiyaba gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib Alla u xasuusto, isna Alla baryo inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho, islaantiisuna da'daa joogto, in Ilaahay ilma siin karo hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahy: "Hunaalik dacaa Zakariya rabbah." Halkaas baa Ilaahay yidhi markuu arkay Zakariye gabadhaan shaqo teginoo halkan iska fadhidaaba inay wax cunayso, halkaa markuu arkay buu Ilaahay baryey, buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahayow, duriyad fiican, beer fiican isii, buu yidhi, adiga ducada aqbalee. Ilaahayna wuu ka aqbalo, isna Nebi Yaxyaa la siiyey. Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaaroo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin." Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronima qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, waxa bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan, waxay doonaan dad ha sheegaane. Gabadh daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerrayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyihiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata, ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya yaa ukhta Haaruun bay lahaayeen. Aabbahaana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay uun iyadoo uur weyn leh?
Bale la arkay iyadoo ilma sidata. Maxaase dadku ku odhanaya? Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynayo ku tilmaamaya waxyaabihii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaay ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu dariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn, iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay. Ilaahay baa difaac u sameeyey. Yaa difaac u noqday? Maryami yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd ayaa Ilaahay faraj u soo furay, oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna, cidle markay u baxdayna, wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi, balmaan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi geeddan timire aad joogto jirriddeedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantay aanay engegin ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosana biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab, oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato, waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahay, ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanba Alla ka hadlinaya, isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qabanin. Iyadu Ilaahay bay ateecday. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin baa Alla leeyahay, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahay, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo, waxaa la yidhi waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadalaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo, ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une. Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahay qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Isagoo dharabta saaran buu leeyahay wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, Ilaahay baana kitaabi siiyey. Waa ilmo la sido ayaa saa sheegaya. Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado baddaa ku rido iskaga tag, anaa badbaadinaya, intaad aqbali karaysa? In lagu yidhaha qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leave him, ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaye. Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramayo. Waxaa la yidhi qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyay wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alle u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan, wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo shaqaalaha noqdaane. Dowladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahana xaggay qabadsiin, way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markaa umusho khatar bay ku sugantay. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du.
Laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinoo wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya in ilmo meesha joogo. Marka uu rabshada bilaabo, haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaado baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi, ha biqin, hana murugoonin, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi. Anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqin. Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la faraya inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kala weydiiya cid wax u dhicisa, oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray mishanka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray mishanka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minad dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto oo aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo mishankaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqaya, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi, nabalorodoo isha soo marmariyo eeg. Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi, waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta. Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriinta, iyo waxaa la yidhi ma waxbaa isu tiiniyo waa kano may bay tidhi, waxa uunaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yacni way awoodi kari waayeen inay qalbi jaleec la timaado oo ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray ilmahaagaa badda ku rid anaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina, laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi weliba lacag ku qaado. Oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaloo dhan baa Alle ka afxidhay oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi ha jaqee bal koriyo kharashkanna weliba ku qaado. Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, aabbaheedoo da'a guriga jooga, walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi, walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood. Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa, waxaanu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana bay yidhaahdeen waa oday gaboobo, dan baana badday inaanu sida tan yeello. Muuse markaasi wuxuu yidhi, anaa idiin waraabinayo, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay mishankan shaqadan ay hayaan si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtidaa markaa nin ay guursadaan oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi: yaa abat, qaalat ixdaahumaa yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin, bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari, cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen. Waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh Alle subxaana wa tacaala leh: rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir. Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya. Waayo isba wuu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeyahy: Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayra aad ii dhiibtay maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ahay. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi: bal iigu yeedha ninka. Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahay iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi: aabbahay baa kuu yeedhaya oo raba inuu kaa abaal mariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay. Inantu markay lahayd aabbahay aabbaheed ninkan abaal mari, kumay odhan abaal mari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsantoo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaane iyona wuu leeyahay, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada kriteer, waa labada sife ee qof kasta shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahay inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaa sifo qofka haddii laga helo waa waxa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo dabad u shaqo tagaan oo guriga ka baxaan, laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa inaanay ragga iska dhex ordayna, inay si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaasoo dhammo ku yaalla waa amhila ama waa tusaalayaal dhammaantood u tusaale ah qiyaamaha inaanay baxsan karin gabadhiyo odhan karin anigu nebiyada kumaan dayan karaynin, ee nebiyadu rag bay ahaayeenoo iyagu waxaasay qabanayeen ee annagu maanan haysanin tusaalayaal dhaba. Kooxda kalena Ilaahay uu inoo tilmaamay kuwo dumara, sida Ilaahay markuu ambiyada Qur-aanka ku tilmaamay wuxuu kaloo tilmaamay maxay? Kuwo dhibaatooday oo shaqadoodii ka soo bixi kari waayey iyo kuwo shaqadoodii ka soo baxay baa Ilaahay wuu tilmaamay. Maalan marka nebiye la tilmaamay, waxaa la tilmaamay Fircawn iyo Nebiyullaahi Ibraahim kii la murmayee Namruud ay mufasiriintu ku sheegaan, iyo dad badanoo habaarqabayaal ahaa oo ambiyadoodii khilaafay. Markuu qoladana la tilmaamay, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya dumar kaloo inkaarqabayaasha iyana tusaale u ah, dumarka habaarka qaba, dumarka u tusaale ah baa Ilaahay tilmaamaya oo ah sheegaysa gabadhu shakhsiyad gaara oo meel taagan inay leedahay, oo xataa isagoo nebi qaba inay habaar qabto noqon karto, isagoo Fircoon qabana khayr qabto inay noqon karto. Yacni waa shakhsiyad meesheeda taagan marka oo go'aansan karta inay iimaan yeelato, go'aansan kartana inay gaalnimo yeelato. Ilaahay markuu tilmaamay tii Fircoon khilaaftoo le anaa rabbiya ku tidhi rabbi ma tiida, Ilaahay baa rabbiya. Wuxuu kaloo Alla tilmaamayaa tu khilaaftay kule anaa nebiya, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuux waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca daakhiliin.
Ilaahay tusaale kuwa gaaleedna wuxuu idiin siinayaa baa la yidhi labadii haween ee labada nebi qabeen, Nebi Luut iyo Nebi Nuux, ee nebiyadoodii intay khilaafeen xumaha sameeyey ee Ilaahay cadaabay ee nebiyana wax u tari waayeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay caasido, wadaad baa i qaba iyo sheekh baan la joogaa iyo awliya ay dhashay iyo neba ay dhalay, midna wax kuu tari mayso haddaad Ilaahay diido. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay labadii nebi waxba may tarin ee waxa lagu yidhi gaalaatine gala naarta. Waxaa Ilaahay tusaalahan ina siiyey markaa ahlu iimaan kuwa ah oo gaalo khilaafay, bal ee kuwa ilaahya sheegtay khilaafay, iyo kuwa kaafiriina oo nebiye khilaafay. Waxaa kaloo Alla Qur-aanka tusaale inugu siiyey boqorro nebiye loo soo diroo diiday oo ummaddoodii halaagay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka tusaale inugu siiyey haween boqorro ah oo nebiye loo soo diray oo dowrkay nolosha ku leeyiin gartay oo intay islaameen nebiga rumeeyey oo oggolaaday inay ambiyadani meesha maamusho. Malikatu Saba boqorad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo wa uutiyat min kulli shay baa Ilaahay yidhi. Naag boqorad oo waddan ka talisa, Malikatu Saba, oo wax walba haysata baa Ilaahay leeyahay bay ahayd, awood badan. Markuu Nebiyullaahi Sulaymaan warqadda u soo qoray uu yidhi islaam oo idinkoo islaama kaalaya, waxay la tashatay qoladii xaashiyadii agteeda ahayd. Fircoon markuu xaashiyadii wax weydiiyey waxay yidhahdeen waad xoog badantee nimankan debadda u saar. Laakiin gabadhan madaxda ahi markay la tashatay dadkeedii waxay ku yidhaahdeen waynu xoog leenahay, adigu go'aami bay yidhaahdeen. Gabadh caqli badan bay ahayd oo waxay tidhi waar keligay waxba go'aamin maaye, maa kuntu qaaticatan amran, xataa idinkoo wax ii sheega mooyaane waxba go'aansan maaye, taliya bay tidhi, ragow aan wada tashanno. Talaa loo sheegay. Weliba waxay tilmaamtay boqorradu haddaynu jabno inay khatar yihiinoo dadkii cizada lahaa iyo sharafta in la dulaysan doonee mahlaka hayna gelininee tashada bay tidhi. Akhiiran gabadhii way islaamtay. May odhanin waa nala yeesoo madaxnimaa nalaga qaaday. Innii aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin bay tidhi. Ilaahay baan anigu isu dhiibay bay tidhi. Nebi Sulaymaan maciisaan la islaamo Allaan isu dhiibay, aniga iyo Sulaymaanba Ilaahay baanu raacayna. Gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Waxay idhahdaan weedhaha diblomaasiga ay ku hadlaysay, carshigeedii waa tii intii la qaaday jinku qaaday ama kii cilmiga la siiyey intuu qaaday, waa tii la geeyey inta Saba laga qaaday baa Falastiin Nebiyullaahi Sulaymaan oo jooga loo geeyey. Dabeetana wuxuu yidhi waar carshigan sariirteedii boqortooyo weeyaan, kursiga boqortooyo dhan bedela buu yidhi, bal siday ku taqaanay si aan ahayn. Gabadhan buu qiyaasayaa bal caqligeedu intuu leegayay. Wuxuu ku yidhi markaa haakadaa carshuki, naakani ma yahay baa la yidhi gabadhay carshigaagii sidan oo kale ma aha, sariirtii boqortooyada aad ku ogeyd Saba aad kaga timi sidanoo kale ma u ekaa baa la weydiiyey. Weedh diblomaasi uu yidhaahdo tii ugu qaalisanayd bay tidhi, kaannahu huwa bay tidhi, waa isagii oo kale. Run iyo beentoona markaa ma aha, isagiina wuu noqon karaa, hayrkiina wuu noqon karaa wax u eg. Labadii jawaabood midna may bixine, waxay tidhi kaannahu huwa, waaba isagii oo kale. Waxay garatay dowrka ay nolosha ku leedahay Ilaahay ugu talagalo. Intay islaamtay ayay tolkeedna badbaadisay oo ay Nebi Sulaymaan u hoggaansanaatay, halkuu Fircawn tolkiina uu badbaadin waayey ee badda Alle ku halaagay isaga iyo tolkiiba. Waxaa Alla taana tilmaamayaa gabadh sulto gaadhay, laakiin markii iimaan iyo diin soo gaadhay wuxuu Alla fara yeeshay. Madax bay ahayd. Iminka waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhahdaan gabadhu maxay madax u noqon weyd, waar kuwii islaamayba way iskaga hadheen. Dumarkii hore ee Ilaahay tusaalaha idinka dhigay ee iyagoo boqortooye haystaa ah inay duni dhan ka telinaysay oo Ilaahay uu ku tilmaamayo boqortooyaday haysatay, weliba Ilaahay leeyay wa uutiyat min kulli shay, haddana markay islaamtay Ilaahay wuxuu leeyahy way ka tanaasushay. Idan Qur-aanka waxaa u baahantihiin inaa in badan akhridaan, Ilaahay kitaabkiisu inuu maciina ahaado. Wakhtigii lay qadaray ama loo qoondeeyey inuu mu'tamar ku socdaa wuu dhammaaday. Amhilada Qur-aanka ku jirtaana way badantay. Waxaan u doortay inaan mawduuca gabadha ee Qur-aanka mithaalka uu Alla bixiyey idiin tilmaamo, inaadan idiin tilmaamo dowrka Alla uu gabadha ugu talagalay inay Ilaahay weydiisaan, aydan wadaad weydiinin. Waayo Qur-aanka haddaa akhridaan, wadaadku ama falsafad reer galbeed ha qaato ama labaclabacle ha ahaado ama ha adkaado ama mintid ha ahaado ama garab bidix wuxuu doonaya ha sheegto, waxa kaaga filan inaad kitaabka Qur-aana u fiirsatid, waxa kaaga filan inaad eegtid kuwa Alla tusaalaha kaaga dhigay. Ilaahay markuu kuwan soo qaadayay dumarkan waxaa loogu talagalay inay noqdaan kuwa ay hiigsataan.
Inay noqdaan noloshiinna kuwa ah kaga dayataan. Waxaa ku jirta markaa tusaalayaashii oo dhan. Aakhirana cudurdaar heli maysid marka adigoo muslim oo Ilaahay Qur-aan kuu soo dejiyay haddaad cudurdaar kala raadiso. Ikhwatii fi lcaqiida, kelmaddayda waxaan ku soo koobaya: Qur'aanku waa hadyi. Ilaahay leeyahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam baa Ilaahay yidhi. Qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa tub la arko tii u toosnaan badan. Haddaabay jirto waddooyin dadka badhay odhan karaan may sidan ina fiicantay, ta ugu quruxda badan laa Ilaahay idin tusayaa baa la yidhi. Inaynu Ilaahay u hoggaansanaano, awaamirtiisa raacnaa muhima. Ballanna Ilaahay wuxuu ku qaaday hamigeenna iyo kurbaddeenna iyo mushkiladeenna o dhan inuu isagu faydayo Alle subxaana wa tacaala, haddaynu inaguna aqballo wuxuu ina faray inaynu raacno. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Nusuusta Qur-aanka ee aan tilmaamay maanta korkiina ku akhriyeyna, akhriskayga ha ku koobnaaninee dib Qur-aankii u muraajaceeyo, bal isku daya inaad si dhaba u daristaan. Akthar min 30 imra'a baa ku soo arooray Qur-aanka, ama sababu nuzuul ay u ahaayeen ama si waadixa ugu soo arooray. Ilaa 30 dumaraa ka helaysaa nin ka badan. Kuwaasi dib u daraaseeyo, bal isku daya inaad barataan. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.